Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Qodobadan qaybtan ku eegi doona waxa ugu waaweyn. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud si aan leexleexad lahayn ayuu uga jawaabay dhismaha guryihiisa, isagoo bannaanka keenay in isaga ay u gaar yihiin waxuu dhisanayo. Dood xooggan oo arrintaasi ka dhalatay ayaan eegi doonnaa. Waxaan sidoo kale eegi doonnaa cidda khudbadaha u qorta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dood laga keenay qudheeda. Hadalla deelqaafa, xanaf leh, isburinaya ayaa ka soo burqanaya madaxweynaha Soomaaliya. Mawjado siyaasadeed kuwii ugu adkaa oo dalka uu galay iyo qorshaha lagu kala furfuraya xilligan Xamse iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo xoogaysanaya. Waxaan sidoo kale eegi doonnaa wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Cali Xoosh waxa uu si cad u sheegay in dhulka shacabka la dumi doono si ajaaniibta loogu wareejiyo. Arrin kaloo la yaab leh oo ku dhawaaqay wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya ayaan eegi doonaa. Afartan qodob ayaan ku soo koobaynaa. Qodobka doodda: siday kuula muuqdaan erayada xanafta leh ee ka soo markaasi kicitamaya ama ka soo burqanaya madaxweynaha Soomaaliya ee ku saabsan danyarta guryaha ayaa laga kicinayaa, dabadeedna waxaa lagu wareejinayaa ajaaniibta? Sidoo kale in madaxweynuhu fagaaraha la soo istaago inaysan cidna shaqo uga jirin waxuu dhisanayo, arrintaas sax miya? Nala wadaag aragtidaada adigoo ka fikir dhiibanaya qodobkan. Haddii aad daawatay khudbadaha Madaxweyne Xasan, waana kula wadaagi doonaa. Soo dhawaad. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud si aan leexleexad lahayn ayuu uga jawaabay dhismaha guryihiisa, isagoo bannaanka keenay in isaga ay gaar u yihiin wuxuu dhisanayo, wuxuu samaynayo, yacni cid ku shaqa leh aba ku shuqulan aysan jirin haba yaraatee. Arrintaas waxay dhalisay dood aad u weyn. Muxuu yidhi horta marka hore madaxweynuhu? Waxa uu yidhi madaxweynaha Soomaaliya oo khudbad shalay ka jeediyey munaasabad ka dhacday magaalada Muqdisho, arrimo xasaasiya isagoo ka hadlaya ayaa mar qura waxaa afkiisa ka soo baxday ee eedeymo loo soo jeediyey, yacni inuu si duurxula uga jawaabayo. Sababtay tahay muddaxileedkii Madaxweyne Xasan iyo muddaxileedkan wax farqiga uma dhexeeyaan marka la yidhaahdo dhulka danta guud ee la iibinayo, yacni dhulku dadka ha laga kiciyo, laakiin dowladdu ha la wareegto weeyaan. Dadku waxay u baahan yihiin, laakiin waa lasii iibinaya. Su'aasha ha la sii iibiye muxumee, lacagta lagu iibinaya halkee la geynaya? Ma sanduuqii dowladda ku dhacaysaa mase sanduuqa shakhsiga? Dib u dhiska dalka miyaa dib loo gelinayaa mise shakhsiyaad kale lagu naasnuujinaya? Dooddu meesha ka taaganta waa meeshaan waay. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa si gaara uga hadlay arrinta dhulalka mar kasta lagu eedeeyo dowladda, waxaanuu sameeyey isdifaacid weyn oo ku aadan hantidiisa gaarka. Madaxweynaha ayaa ku dooday inay isaga u gaar tahay inuu dhiso guri cariisha ama dabaq dheer, taasina aysan shaqo ku lahayn dadka kale. Aniga ayay markaasi inaan guri cariisha dhisto ama mid saddex dabaqa aan dhisto, aniga ayay gaaray tahay, wax ka quseeya ma jiro hooyada Soomaaliyeed, ayuu yidhi madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Arrintan waxay dhalisay dood hadalhayn xooggan, waxaana ka fal celiyey dadweyne Soomaaliyeed oo fara badan, kuwaas oo muujinaya caro iyo ciil labadaba. Sabab maxay uga caroodeen? Waayahay, hadalkan waxaa ka horreeyey madaxweynaha Soomaaliya khudbad 2 maalmood ka hor sidoo kale uu ka jeedinaya shir uu ka daahfuraya magaalada Muqdisho. Wuxuu uga sheekay carruurtiisa waxbarashadooda. Wuxuu 12 carruura ka badan ayaa jaamacada ka baxeen. Ma xuma, waa carruur Soomaaliyeed aba waa arday Soomaaliyeed aba waa dhalinyar Soomaaliyeed, doodi kama taagna inay wax bartaan, inay shaqeeyaan, dooda kama taagna. Laakiin doodda waxay ka taaganta oo dadku isweydiinayaan oo weliba meelaha laga xumaaday, ma ku habbooneed madaxweynuhu? Waxaan saas u leeyahay, kumanaan carruur Soomaaliyeed ayaa waxbarasho la'aana. Ku darso, waxaa mas'uulka madaxweynaha Soomaaliya, isagaa loo dhaariyey. Sababtay tahay madaxweynuhu markii xukunka loo dhaariyo uu doorashadaasi uu ku guuleysto, wuxuu mas'uul ka yahay carruurta Soomaaliyeed min Raas Kaambooni, Raas Caseer ilaa Looyacadde. Carruurta Soomaaliyada joogta isagaa mas'uulka.
Maxaan saas u leeyahay? Waxaan saas u leeyahay Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistee, mar wax laga weydiiyey qoyskiisa hadda ka hor, wuxuu yidhi: maalintii aan xukunka helay ayaan la dardaarmay carruurtii islaantii. Waxaan idhi maanta laga bilaabo waxaan aabba u ahay carruurta Soomaalida oo dhan, idinkaan iyagaana iilama tihin, wax gaara ma jiri doonaan, sidaas ogaada. Maalintaasaan ka soo tegey. Haddii carruurta Soomaaliyeed qadaan way la qadayaan, hadday quutaan way la quudanayaan, hadday wax bartaan way la wax baranayaan, kama duwana. Waana sida saxda hogaamiyaha laga rabo. Sababtay tahay hogaamiyuhu mas-uulka maahan, yacni waxa saaran mas-uuliyaddii Soomaaliya, mas-uuliyadda qoyskiisa, iyadoo yacni qofka mas-uulka laga rabo qoyskiisa inuu si gaara u fiiriyo oo aysan xumayn, diintuna aysan diidayn, laakiin haddana marka la fiiriyo madaxweynuhu waxaa dhimanaya oo baaba'ay waa carruur Soomaaliyeed, waxa la qarxinaya waa carruur Soomaaliyeed, kuwa la barakicinaya waa carruur Soomaaliyeed, kuwa diyaaradaha lagu raraya ee lagu geynayo arrimo siyaasadeed inay u dagaalamaan waa dhalinyaro Soomaaliyeed. Arrintaasi marka iyadoo taagneed oo doodaasi markii hore ay bannaanka tiilay oo madaxweynaha si xooggan loogu dhaliilay, yacni jees jees, dadka qaar jees jeesay u arkeenba. Anagu waxaan haystaa 12 carruura, jaamacaday ka baxeen, medhisinay barteen, saynisay barteen, yacni muhiim ma ahayn, waa laga maarmi karay. Iyadoo marka taasi ay taagan tahay, doodaasna miiska saaran tahay, madaxweynahana carruurta Soomaaliyeed iyo hooyooyinku ay jees jees u arkeen iyo faan, waxaa ka daba timid haddaan dabaq dhisto iyo haddii aan cariish dhisto shaqo kuma laha hooyada Soomaaliyeed, ha taageerta dowladnimada. Waaye dhinaca kale aan ka fiirina marka, waa doodda labaad oo isla toddobaadkan hadalhaynta xooggan dhalisay, fadeexadna lugaha u gelisay Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dalka. Maxaan saas u leh? Yacni xanta suuqa ku jirta ayuu horta madaxweynuhu sida marka hore si daaragtii uga jawaabayay. Waa qodobka koowaad. Midda labaad, yacni Xasan Sheekh hadda maanta marka la fiiriyo dhinaca kale markaan ka eegno, in dhulka hadda lagu wareejinayo ganacsatada ajaaniibta waxaa ku jiray oo doodda taagan ay ahayd dhulkan waa dhul dowladeed, idinkaa idigu wareeji doonaa haddaad dhisanaysaan. Yaa laga kicinaa? Shacabaa laga kicinaa. Waaya ajaaniibtaas dhulkaas ma iskoodii ugu wareegeen mase waa laga iibi? Waa laga iibiyey. Ha laga iibiye ma xume, lacagtii intee la geeyey? Dana siyaasadda loo isticmaalay. Dadku marka waxay ka dagaalamayaan waa waxaan. Madaxweynuhu marka brofol ku taalla ayay ku tahay inuu ku jeesjeeso hooyooyinka Soomaaliyeed oo yaanyada ku korinaya carruurtooda oo waxbarashada ugu diraya. Waxaan saas u leeyahay madaxweynuhu inuu guri dhistay cid diidan ma lahan, laakiin almiina waxaada qarso oo bannaanka ha keenin. Idigoo awal lagu xamanayay, haddaa adigu issii caddaysa ka hor oo dadkii aad u hanjabtid oo u jawaabtid, waa sax, waxaad dhisanaysid aday ku taallaa, laakiin ha noqdaano wax adiga aad leedahay. Mushaaraad qaadataa, madaxweynaad tahay, cid diidan ma jirto. Hanti waad leedahay, cid diidan ma jirto. Laakiin yacni dhulkii danta guuda gorgortan la gelinaa, say ku suuragalaya marka? Meelaha marka ay iska qabala'da waa meelahan. Waaye qodobkaasaan ka gudbo, dhinaca kale aynu eegno. Dunida markaad joogtid madaxweynaha khudbaddiisa waa la diyaariyaa, weliba saddex dhinacaa laga diyaariya. Kow, waxaan uu ka hadlaya dad yaqaana taariikhdooda madaxweynuhu maalintaas, dadaa lacag ku qaata oo mushaar lagu siiya. Saddex gacanayna martaa ka hor intii aysan u gudbin madaxweynaha. Kow, gacanta qofkan madaxweynuhu waxaanu ka hadlaya qof khibrad iyo aqoon u leh inuu marka hore soo diyaariyo. Labo, qof yacni balaaqada saxaafadda iyo warbaahinta aqoon u leh oo arrimahan ku takhasusay in sidoo kale ay soo marto si uu isugu aadiyo erayadu sida isku qaadanayaan. Waaye qodobka saddexaad ama qofka saddexaad oo ay soo marayso oo la rabo in uu si markaasi jeekin, madaxweynuhu wuxuu leeyahay tafaftare gaara, waa tafaftaraha madaxweynaha. Waa saddexda gacan oo ay soo maraysa warqadda la diyaarinayo. Hoggaanka dunidan ka hadlaya markuu madaxweynuhu khudbad jeedinayo, meel ka khudbaynayo, ka hadlayo, kadib ay u tagtaa madaxweynaha wuxuu isagu ka bedelanayo iyo wixii ku darsanayo, markaasuu sameeya. Waa saddexda gacan ee loo ogol yahay sharciyan. Waay Dhinaca kale, saddexdaasi gacan waa dadka ugu mushaarka badan weeyaan, sababtay ta afka madaxweynaha dadkii qoraya weeyaan. Iyadoo marka sidaasi ay tahay oo loogu talagalay dadkaas inay ka shaqeeyaan oo shaqadaasi ay qabtaan, su-aasha marka dadku isweydiinaya waxay tahay: aawen tafatarayaashii madaxweynaha? Madaxweynuhu markii koowaad ma ahan, markii labaad ma ahan, markii saddexaadna ma ahan. Yacni madaxweynuhu lama diidana inuu macallin jaamacadda ahaa jiray oo meel walba uu ka hadlayo jaamacaddii ay la tahay, inuu ardadii u qudbaynayo ay la tahay, lama diidana. Waa la qabsi, wuxuu la qabsada weeyaan. Laakiin controlaa loo baahan yahay, in la kontaroolo, in la kontaroolo oo madaxweyne intaan iyo intaan iyo intaan ayaa ku saabsan waxaad ka hadlaysid, ku soo koob. Xitaa ciwaanada konsebti ahaan u qaaday, lacalle haddii aad hadalku uu kula tago, ilaa hadalku mararka qaar waa mergiyaa la yidhi, dhinac walba ayaa loo fasirayaa. Waay, iyadoo marka intaasay taagan tahay, waxaa marka muuqanaya rag badan oo howlgaba inay mushaar qaataan oo madaxweynaha xafiiskiisa mushaar ka qaataan oo ay kontarooli la'yihiin madaxweynaha dalka. Sababto ay tahay, Soomaalidu waxay tiraa hadalkaadoo bata kontaroolkaada luma weeyaan. Hadalkaadu markuu bato, 10 qodob oo waxaa laga soo dhex saaraa effect ku ah erayadaada, aba ha iskhilaafaano aba taraarax ha noqdaano, waa waxa hadda taagan oo kale. Madaxweynuhu marka mar walba ama masaajid ha ka hadlo ama munaasabad ha ka hadlo, yacni waxaad arkaysaa hal saac isagoo iska hadlaya keligiis, hal saac. Hadda waa hal saaco kaamila. Sidee marka ku suurtagalaysaa in madaxweynihii dadkii la rabay inay kontaroolaan ay hoos fadhiyaan, madaxweynihina mikrofon intuu qaato masaajidka iska khudbaynayo, isagoo maanta ku doodaya aba leh bilowgiisaba ciwaankeenu maanta waa Jubbaland, Jubbalandna kusoo koobaynaa muuqaalkan. Arrintaas waa arrin la yaab leh oo bilow ilaa dhammaad yacni wax cusub weeyaan. Madaxweynuhu inuu hal abuur cusub yeesho yacni ciddiidana ma jirto, laakiin waa in hal abuurkuu noqdo mid xirfad iyo aqoon ku dhisan. Waan ogahay dad iga aqoon badan, iga khibrad badan, iga cilmi badan ayaa la jooga, laakiin waxaan aaminsannahay kontaroolku inuu maqan yahay weli. Dad fahamsan waxaan ka hadlaya oo og inay qalad yihiin oo og in madaxweynuhu yacni effect badan uu soo gaarayo, sumcaddiisa ha noqoto, shakhsiyaddiisa ha noqoto, xitaa qoyskiisa ha noqoto, inuu soo gaarayo dad og way la joogaan boqolaal iyagoo ah. Su-aashu marka waxay tahay, ma isagaa yacni garmaqaato ah oo talada loo soo jeediyey aan qaadan, mise sidoo kale yacni madaxweynuhu wuxuu la qabsaday khudbadaha dheerdheer oo inuu dad waxaa jira moogtahay, tusaale hadda qof wuxuu ka hadlaa qodobo kooban, qodobadii markuu dhamo inuu hadla ma u malayaba, wuxuu doonaa marka qodob walba inuu ku laabto faahfaahiyo, sababtoo maba aaminsanaba intaan kooban uu ka hadlay inay yihiin wax kooban oo dadku ay fahmeen. Madaxweynuhu marka yacni hadalbadnida waa lagu yaqaanaa, in sidii yacni jaamacaddii oo kale dadka ugu qudbee waa lagu yaqaanaa, isagoo tusaalooyin kala duwan bixinaya. Taasi dood kama taagna, laakiin simbiriraxashada tirada badan waxay luminaysaa kalsoonida shacabka. Waxaan dhihi karnaa hadda waa markii shanaad, markii lixaad oo simbiriraxasho uu sameey madaxweynaha Soomaaliya. Su-aashu marka waxay tahay, haddii dib aan loogu howlgeli karin qaladaadkiisa oo aan loo sheegi karin waa dhibkeeda, laakiin haddaaba loo sheegin waa fadeexad iyo sidoo kale howlgab inay yihiin dadka la jooga madaxweynaha. Waaye, qaybta commentiga nagula wadaag, maxaa kaaga baxay adiga, say kuula muuqataa inta qalad ee uu gala madaxweynaha Soomaaliya intii uu khudbaynayey? Gar ma ahaayeen, gardarra miyay ahaayeen? Soo dhawaada, soo dhawaada.